Halkani waa maktabadda qaranka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana maanta lagu qabtay xafladda daafurka dallada ee horumarinta iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Gabiley ee Kaalmo, oo ay ku bahoobeen beeraleyda kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadda ballaadhan ee lagu daafurayay dallada kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Yurub Abiib, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, maayir ku-xigeenka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere, sidoo kale xildhibaan Laab Saalax, ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kala duwan, mas'uuliyiin ka socday dalka Taiwan, iyo sidoo kale maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Gabiley Farxaan, iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta beeraha gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa eegas wasiir Shucayb Maxamed Muuse. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha ee dallada guud ee horumarinta iskaashatada guud ee Kaalmo, sidoo kale beeraleyda kala duwan ee gobolka Gabiley. Dallada iskaashatada Kaalmo ay halkaasi kusoo bandhigtay waxyaabaha kala duwan ee beeraleydu beeraan oo dhammaanba iyo mas'uuliyiinta halkaasi fadhiyay soo jiitay. Waxaana ay sheegeen inay tahay dalladii ugu horreysay ee laga aasaaso Somaliland ee la daafuro, islamarkaasina bulshada usoo bandhigta wixii ay qabatay. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinajiib, gudoomiyaha dalladda guud ee horumarinta iskaashatooyinka Kaalmo, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Mawlid Nuur Bulaale.
Xafladdan waxay daaran tahay daahfurka midnimada, iskaashiga, wadajirka iyo tala wadaagga iyo horumarinta iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Gabiley. Dalladan waxaa la aasaasay 2022-kii bishii koowaad kowdeedii. Waxaa loo aasaasay kadib markii aan daraasad ku sameynay baahida loo qabo in la mideeyo beeraleyda, kaga bixi karno dhibaatooyinka hagaasiyey beeraleyda. Ujeedooyinka loo aasaasay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraleyda, taasoo muhiimadda ay tahay caafimaadka iyo kobkaca dhaqaalaha bulshada.
Gobolkii wax soo saarka waxaa laynaga sugayaa inaynu wax badan ummadda u soo saarno, ummadduna inagu dayato. Marka inaynu siidh tayale beeraleydeennii u qaybino iyo aada iyo aada u muhiima. Waxaa sidoo kale isaguna jira, waxaa in badan dadkeennu ay isweydiiyaan, baradho miyay ka bixi kartaa dalkeenna? 30kii sane u dambeysay baradhada waa lainoo soo dhoofin jiray. Waxaan aada iyo aada ula yaabay baradhada dalkeenna ka bixi karta in weyni ahaan xajmigeegoo weyn awgeed looba iibsan waayo marmar suuqyada qaarkood. Waa baradhooyinkii oo iyaguna aada u kala duwan.
Iskaashatada gobolka laga alkumay ee Kaalmo oo saan arkayno amaan hore u aragnay qaarkood ku soo kordhiyo gobolka waxqabad fiican oo lagu dayan karo, beeraleyda kale gobolkuna ay ku dayan karaan. Mar labaad waxaan dhiiri gelinaynaa haddaan wasaaraddii horumarinta beeraha nahay, cid kasta oo ku howla wax soo saarka dalka horumarinaysana beeraleyda kale ee dalka. Annagu ka siyaasad ahaan
Iskaashato la idhaha maxaynu ka filanaa? Kare Gabil ahaan maxaynu ka filanaa? Kow, in wax soo saarka beeraha sare loo qaado, in isku xidhnaanta beeraleyda iyo iska warhaynta sare loo qaado, in aqoonta beeraleyda la kobciyo, in lagaga maarmo waxyaabo badan oo dalka dibaddiisa ka iman jiray, in lagaga maarmo wax soo saarkooda.
Dalkuna waxaa loo baahan yahay maanta inaan wax la soo baxno. Looma baahna maanta way ka timid baasha halkiioo Ukraintii wax laga keenaya ma jirta, maanta innagaa noqonayna. Waxaan doonaynaa dee inaan dhinac iskaga noqono, haddaba xiniinta la adkeeyo. Talabaad iskaashatada waxaan u baahannahay inay sayso sanduuq ay waxa dadka u baxa ka iibsato.
Mawliidna si gaara baan ugu ducaynaynaa, ku dayashana isagaa ku filan. Waxaan aaminsanahay iskaashatada hadduu maanta ka mid yahay Mawliid, isagaa ugu filan inuu tusaale ahaan iyo tilmaan ahaan iyo taba ahaanba inay kaga didaan. Aad iyo aad baan isagana ugu dhiirigelinayaa. Waad mahadsantihiin.
Waa xaflad horta, waa xafladii Gabiley maanta, dee taariikhdii Gabiley lagu yaqaanay iyo magacii Gabiley maanta maan xafladeedii haynaa. Horta fara badan bay iskaashato ka dawan yihiin oo imika isbeddelka cimilada ku dhacay waxaa keliya laga bixi karaa waa iskaashato. Gabiley qorigiina taasaan ku sidnaa, yaambadina taasaan ku sidnaa, wax soo saar iyo difaac diyaar baanu nahay.
Dan gobolka Gabiley ee Kaalmana waxaa nagala shaqeeyey inankaasaa nagala shaqeeyey Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Saarka cuntada waxaa lagu qiyaasaa Somaliland 4,500,000. Waxaa la yidhaahdaa 25% ayaa beeraley ah.
Haddii markaa 25% ay beeraley yihiin, milyan iyo dheeraad ayaa beeraley ah.
Waxa la yidhaahdo membership dues ama prescription in iskaashatadu samaysato internally, inay iyadu dhaqaale samayso, ama goods ha ahaado ama services ha ahaado, intayna cid kale isku hadlayn, Ilaahayna isku hadlayso subxaanahu wa tacaala, dowladda ay kaashato, profit companieska ay kaashato, charitiska ay kaashato.
Shirkadda Dahabshiil runtii way samaysay maalgelin, inkastoo ay tahay maalgelin fudud, haddana waxa weeye insha Allahu tacaala waxa ay shirkaddu mar walba diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato markaa waxa weeyaan maalgelin kooban oo dhinaca beeraleyda yaryar ah, taas oo haddaba muddo iminka 5 sannadood aanu wadnay. Insha Allahu tacaala laga yaabana inay iminka soo kordhayso, meel fiicanna insha Allahu tacaala ay soo gaari doonto.
Waxa weeyaan shalay wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda maaliyadda gobolka Gabiley waxaa laga iibiyey 3900 oo kiish oo laga iibiyey wax soo saarkii ama tacabkii beeraleyda gobolka Gabiley ka soo baxay oo la dhigay kaydka qaranka. Runtii waa wax lagu faano, welibana waxaa la dhigay kaydka qaranka ee Gabiley laga sameeyey. Runtii waa wax ay Gabiley ku faanto, waana wuxuu ku faano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin sharaf leh. Anigu dee Cabdinaasirow iskaashatadan aan ka mid noqonaya wixii hadda ka dambeeya, oo dee beeraleyda ka mid baan ahay, dadkan halkan lagu dhiirigelinayana ka mid baan ahay. Runtii dhammaantiin maanta waa maalin qaran oo qiimo leh. Gobolka Gabiley oo dee hormoodka beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ah, waxaan leeyahay waxoogaa waynu habsaanay, laakiin caana daataba dabadood la qabay baynu leenahay.
Bulshadeenna iyo qoysaskeenna iyo dalkeenna waynu ku fillaanno. Maanta wax soo saarkeenna meel hoos u taagan yahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu u fikirno in bulshada reer Somaliland runtii sidaynu u gaadhsiin lahayn cunto ku filan inuu yoolkiinu noqdo. Marka iskaashatada waxaan kula dardaarmayaa Kaalmo ee midaysa dalladaha beeraleyda ee gobolka Gabiley in runtii wixii aad sugaysaan uu idiin noqon karo runtii ciddii meel hoose wax soo saarkeeda iyo halkay taagan tahay si kor loogu soo qaado.
Haddii tusaale ahaan Calcasi uu beero iminka tamaandho, balse Itoobiya tamaandhadaasi si fudud uga soo gelayso oy weliba ka jaban tahay, waxaan odhan karaa siyaasadda qaranku ma dhiirigelin. Markaa shuruucdii wax soo saarka dalka dhiirigelinaysay dadka beeraleyda inay ka maqan tahay waanu haynaa, waanu ku dadaalanaa. Marka waxaan idin leeyahay uun ummad yahay bustaha tuura, soo baraarugo toosa, baryadiyo ka kor caydha bini aadan sugidiisa.
Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa runtii isu keenay munaasabaddan qiimaha badan leh. Waxaan jecelay inaan u hambaliyeyno dadka dhallinyarta aasaasay ee isu tegey ee dalladan guud ee Kaalmo sameeyey, oo runtii fikir aad iyo aad u qiimo badana kuna soo beegay wakhti aad iyo aad loo baahan yahay. Waxaan jecelay inaan idin idhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad waxaanu halkan ka caddaynaynaa maamul ahaan runtii arrintaasi inay ahayd arrin loo baahnaa, gobol ahaanna sidaa laga warramay dee ay aada muhiim inoogu sii ahayd, aynu taariikhna u leenahay, diyaar aanu u nahay runtii inaanu idinkala shaqayno, idinna garab istaagno.
Ka wasaarad ahaan annaga farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan maanta lagu daahfurayo dalladda iskaashatada Kaalmo, oo ah dallad beeraley ah, faa'iido badanna u leh gobolka iyo degmada iyo qarankaba. Aad baan u bogaadinaynaa, waanu baarigaynaa. Dalladani dalladaha kale waxay kaga duwan tahay markaad eegto magaceeda, waa magac cid kaalmo ah oo magac wanaagsan ah. Waxaa kaloo ay kaga duwan tahay waxaa ku jira kelmadda ah horumarin, waxaana la jaan qaadaysaa wasaaradda horumarinta beeraha oo waxbay horumarinaysaaba, oo ay kaga duwan tahay markaad eegto dalladihii kale. Siyaasadda qaran ee qarankuna waxa weeye inuu dhiirigeliyo beeraleyda. Dadka miyiga ku noolla waxaa weeye laba qaybood way qaybsamaa, waa beeraley ama waa xoolo dhaqato.
Iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Gabiley ee Kaalmo, oo runtii ay wasiir ku-xigeenku si official ay noogu daahfuri doonto, sidaa la sheegayna ah arrin loo baahnaa oo yimid xilligiisii. Haddii aynu kolley gobolka Gabiley ummadda Ilaahay ku umaynahay, beer waxaa laga yaabaa isaga warrami mayno oo qoys kasta oo reer Gabiley ah Gobolka ku nool beer buu ku daba leeyahay. Marka laga soo bilaabo awowyaasheen, abbayaasheen, beer ayaynu ku soo korray. Qoysaan beer lahayn ma jiro. Sidaasoo ay tahay haddana muddadaa ilaa awowyaasheen ilaa maanta wax iska beddelay sidii beeraha aynuu beeran jiray way yar tahay.
Waxa weeyaan dalladani waa tii ugu horreysay iminka la arki karo ee waddanka ka muuqatay, inkastoo la sheegay inay dallad ood weynihiina jirto gobolka Daadmadheedh, oo labadaas dallado badan baa jira, laakiin waa labada iminka soo muuqda. Waxay kolleyba hormood ka noqon doontaa dalladani inay tahay dalladii ugu horreysay ee wax dhaqaajisay amba waxay qabatay soo bandhigtay. Run ahaantii wasaaradduna way isgarab taagi doontaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo wixii nagaga qayba. Anigoo maayarka Gabiley aad iyo aad Maxamed Amiin Cumar Cabdi u bogaadinaya, oo nin dhalinyaro waxqabad badan uu yahay oo aan rajaynaya inuu isgarab taagi doono. Annaguna ka wasaarad ahaan amba aanu wax iyaga iskula noqono amba aanu cid idinla galagalaysanne, waanu iskiin garab taagi doonaa insha Allahu. Hadday noqoto inaan idinka caawino shirkadda, maxaan ku dhahdaa, waxay soo saaraysa inaan sidaa cayayaankaa badane laga dhawaajinaya dhibaatada idiin geysanaya inaan idinka gacan siino. Hadday noqoto maalgelin, markaan isku noqono insha Allah war baa naga heli doontaan, bacdamaaba oo tihiin daladii u horreysay ku dhawaaqday halkan, waanu idin garab taagana insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii siyaasadda qaranka madaxweynuhu wuxuu dhowr jeer isku dayey amaba uu soo bandhigay oo uu tallaabadeediina qaaday ina dalka wixii laga soo saara laga iibsado dadka, oo halkan waxa laga dhawaajiyay inuu khasaara ku dhaco dadka wax soo saara. Isagoo doonaya inuu dadka dhiirigeliyo, madaxweynuhu sanadkii wuxuu ku daray miisaaniyadda iminkayna dhaafay iyo kii kasii horreeyeyba in, maxaan ku dhahdaa, wixii waddanka ka soo baxa laga iibsado dadka, oo haddii hadhuur soo saaraan, qabadi soo saareen, ay digir soo saaraan, waxyaabaha weliba ciidamada oo kale la siiya ee dadku ay aada u cunaan ee caafimaadku ku jiro. Budgetkii markii loogu daray lacagtii la bixiyey, 100 kiishoo la iibsadaa la waayay. Dadkeenna waxay leeyihiin, maxaan ku dhahdaayey, waxbana laga iibsan maayo. Horta iibka waa la heli doonaa, suuqa waa la heli, amba wadamo kale ha laga helo amba ha la maalgeliyey. Waxaa muhiima inaynu wax soo saarno. Markuu qofku wax soo saara ayuu waxna iibin karaa.
Wayala Xaji, telefishinka qaranka.